Warwadan salaamka caalamka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey 26-ka Juun, xafladdii 26-ka Juun ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh gobollada waqooyi wuxuu yaqaanaa keliya Somaliland ilaa hadda kala dhacsanta. Hadalkiisaan dhegeystay mugta. Wuxuu ku leeyahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya dadka degan waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa dad Soomaaliyeed oo mataqaa meel lagu heshiiyey oo mataqaanaa necab inayna jirin gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi hadda idin sheegaya. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa weeyaan waa shan gobol. Shan gobol weeye. Waa Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Reerkan xanaaqsan ee labaana la xasuuqay wuxuu ka degaa gobol iyo badh. Aduu gobol iyo badh buu ka degaa. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer haafa iyo gobolka Sanaag oo 5%. Marka madaxweyne qaranka inuu mataqaanaa madaxweyne qaranka ma juqraafi dadka Soomaali meeshiisa kala dadka kala aqoonin ma fahmin ilaa hadeer madaxweynuhu wuxuu ka wado gobollada waqooyi. Inta kale gobollada waqooyi, gobolka Awdal iyo Sool iyo Sanaag, 95% dad kala dega aan ahayn beeshaas. Marka in la dhaho gobollada waqooyi oo dhammaantood la siiyo reer gaar la siiyo, dee madaxweynaha qarankana gaf bay ku tahay. Qof kastoo mataqaanaa yidhaahdana gaf weyn ayay ku tahay. Waayo sababtoo ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waliba gobollada waqooyi marka la yidhahdo, gobollada waqooyi asalka waqooyiga asalka ahi waa Sool iyo Sanaag. Togdheer wuxuu noqonayaa waqooyi galbeed iyo meesha la yidhaahdo gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal waxay noqonayaan waqooyi galbeed noqonaya. Laakiin jihada waqooyiga saxda ahi waa Sool iyo Sanaag. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh loo sheego gobollada waqooyi in reer Sheekh keliya ayna degine oo laba maamul, laba dowladood ka jiraan, laba dowladood, laba maamul ay meesha ka jiraan, maamul Khaatumo State la yidhaahdo iyo maamulka Somaliland ka jiraan. Madaxweynaha laga dhaadhiciyo codkiisa ina dhegeyso waa kan.
Inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid a aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanbay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto.
Waa dhegeysteen mar waa si fiican u dhegeysateen hadalka madaxweynaha gobollada waqooyi. Marka madaxweyne waxaan sheegaynaa, madaxweyne jamhuuriyadda tahay, madaxweyne qaranka tahay, waa lagu soo doortay afarta shantaada sano, afartaada sano waddankaadaa sharciyadu leh. Laakiin madaxweyne, inaad si cadaalada Soomaali u maamusho ayaa la rabaa. Wax badan way kaa khaldameen. Marka afartii sano hore waddanka soo xukuntayna far baa kuu godnayd, tan laftigeedana wax badan baa kaa khaldan. Ilkadeeda anu waxa kaa khaldan waxaa kusii tigaali maaye.
Waxaan rabaa uun inaad kelmadda gobollada waqooyi, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay bal gobollada waqooyi ee dusha la iska saarayo in Soomaali mataqaanaaye ay bal ay kala ogaadaan yaa gobollada waqooyi waa xaggee, yaa sadega reer waqooyi. Waqooyi jihadiiba si gara Jaamac Garacashay wuxuu yidhi waqooyi wuxuu ka bilaabmaa buu yidhi, jihada waqooyi wax kasoo bilaabantaa Gaalkacyo, Mudug. Waa run. Marka hadda Xamar la joogo gobollada waqooyi la yidhahdo, waqooyi de jihada waqooyi yacni de waa wixii xaggaa kor xigoo dhan. Marka gobollada waqooyi dushaas kama saarna, maamulaa ka jira, dad mataqaanaa qabaa'ilo kala gedisan baa ka jira, dadaa mataqaanaa isku siyaasad ahayn baa degan, dadaa mataqaanaa isku fikir ahayn baa degan, dadaa isku mataqaanaa dhalasho iyo qabaa'il ahayn baa degan. Marka in qolo qura mataqaanaa gobollada waqooyi taasi qadaf ay ku tahay. Laba maamul baa ka jira meesha. Qaybta ugu weyn oo maamulka ugu weynna, si madaxweyne Firdhiye sheegay hadalkiisa ka hadlay, wuxuu yidhi gobollada waqooyi anaa matalo. Oo run, gobollada waqooyi Xamar marka la joogo waxaa matala maamulka Khaatumo, waxaana ka mas'uula madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Maamulka ugu awoodda badan, ugu dhul baaxadda weyn waa maamulka Khaatumo. Markaa madaxweyne, Ilaahay qalbigaaga ha geliyo gobollada waqooyi in reer qura degan, reer badan degaan, reer badan Soomaaliya degaan, maamulo Soomaalida ka jiraan. Reer Awdal sidoo kale, Awdal maamul dhaho, inkastoo uusan mataqaanaa dhul deegaan wada xukumin, haddana dad fikradan kala go' ah iyo fikradan oromaysinka ah diidan ayaa degan. Marka hala ixtiraamo madaxweyne, ixtiraam dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan. Gobollada waqooyi shan gobol, maamulo kala gedisan baa ka jira, siyaasad isdiidan baa ka jirta, waxyaalo badan oo isdiidan ayaa ka jirta. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay fadlan sida saxda ah iyo waxa saxda meesha gobollada waqooyi waxay yihiin ka hadal. Waa odhan kartaa maamulka Somaliland, waa dhihi kartaa maamul goboleedka Somaliland, waa dhihi kartaa, waa ka hadli kartaa, laakiin gobollada waqooyi inay cid qura u nisbayso taasi qadaf ay madaxweyne kuu tahay. Wallah salaam, wabillahi tawfiiq.